Sare ee Ugaas Yaasiin oo labaduba ka mid ah dugsiyada magaalada Boosaaso dabcan ku yaala. Tartan aqooneedka Anfac iyo Aqoon ayaa nagala socotaan, si toosa ayaan u gudagelaynaa. Waxaanse rabaa marka hore guddoomiyaha guddiga tartanka in uu si toosa inuu ku furo barnaamijka. Soo dhawo, guddoomiye.
Aad baa umahadsan tahay, Shucaybow. Maanta bisha Maarij waa 16, maalin Isniin ah, kuna beegan 27-da bisha Ramadaan 1447. Waxaa halkan ku baratami doona dugsiyada sare ee White Tower Secondary School iyo dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin Secondary School. Kulankuna sidaas inoogu furan yahay. Soo dhawaada.
Aad baa umahadsan tahay guddoonku. Mar hadduu tartanka inoo furay, waxay ka dhigan tahay si toos ayaan u gudagelaynaa barnaamijka. Waxaan rabaa intaana gudagelin inaan u mahad celiyo dowladda hoose ee degmada Boosaaso, shirkadda isgaarsiinta Durdur, shirkadda Bebco iyo Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Intuba waxay ka qayb qaateen oo qayb weyn ka noqdeen qabsoomidda barnaamijkan. Waxaan rabaa inaan dhaho aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale. Waxaan rabaa markan inaan u yeero labada iskuul in ay soo kala dirsadaan laba arday oo kala qabsada labada su'aala ee barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa weliba hal mar inay soo wada kacaan
يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
si hal mar loo wada Bilaabashada White Tower baa iskale.
Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal.
Waxay kala qabsadeen lambarada 10aad iyo lambarka 9aad ee barnaamijka, iyadoo dugsiga White Tower ee bilaabashada xaqule uu qabsaday lambarka 10aad ee barnaamijka. Waxa uuna idin leeyahay lambarka 10aad ee barnaamijka: Prevents readers from accidentally editing the document or making unnecessary changes. A. Restricted access. B. Protect worksheet access. C. Always open read only. D. Encrypt with password. Waa su-aal maadada computerka ama ICT ah, waxayna su-aashu idin leedahay: Prevent readers from accidentally editing the documents or making unnecessary changes. A. Restricted access. B. Protect worksheet access. C. Always open read only. Iyo D oo ah encrypt with password. 2 daqiiqo oo waqtiga su-aal weydiinta ahna waa idiin bilaabatay dugsiga sare ee White Tower oo markaan jawaabta laga sugayo.
السلام عليك inaanu boqolo bartiilku ku jiro يا رسول الله يا حبيب الله.
Anfac Aqoon ayaad nagala socotaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Su-aalahana waxaad idinku isku dayi kartaan inaad kasoo bixisaan jawaabaha qeybta faallada. Wareeg tartan ka mid ah wareegyadii ugu dambeeyay barnaamijka dabcan ayaa maanta uu is aragiisu uu yahay.
Kugu beegayo
Waana is aragga ugu dambeeyey ee wareegga labaad. Dabcan waxay ka dhigan tahay in maanta uu noqonayo is aragga ugu dambeeyay, kadibna ay soo bixi doonaan saddex iskuul oo noqonaya saddexdii iskuul ee dabcan tartankan wareeggii saddexaad u gudbaya. Saddexdaas ayaa sii kala bixi doona oo dabcan u tartami doona ee kaalinta koowaad ee tartanka.
يا رسول الله يا حبيب الله خير خلق الله يدخل العساة السلام عليك.
Waqtiga ayaan rabaa inaan xasuusiyo dugsiga, 35 sekin ayaa idin haray. White Tower ayaa su-aasha markan laga doonayaa. Soo dhawow dabcan dugsiga sare ee White Tower, markan bixinta jawaabta waa ka diyaar.
Magacaygu waa Caisha Maxaa Cabdillah, ka socota iskoolka White Tower Primary and Secondary School. Jawaabta waa C oo ah always open read only.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee White Tower uu bixiyey bal ma saxan tahay, ma qaldan tahay? Guddigan u daayo.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare ee White Tower waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee White Tower oo si saxa uga jawaabay su-aasha lambarka 10aad ee la weydiiyey oo ahay su-aal maadada computerka. Markana waa lambarka 9aad ee su-aalaha iyo dugsiga sare Ugaas Yaasiin. Waxay idin leedahay su-aashu waa su-aal dabcan computer ayadana.
Is a predefined function in Excel that shows or return the number of value filled with data according to the highlighted area. A. Sum function. B. Count function. C. If function. D. Productive function. Mar labaad ayaan rabaa inaan dugsiga sare ee dabcan Ugaas Yaasiin aan ugu celiyo. Is predefined function in Excel that show or return the number of values filled with data according to the highlighted area. A. Sum function. B. Count function. C. If function. D. Productive function. 2 daqiiqo waqtiga aad dugsiga sare Ugaas Yaasiin waa uu idiin bilowday. Waxaa laydinka doonayaa inaad waqtigaas aad ku diyaarisaan jawaabta.
يدخل العساة السلام عليك السلام عليك. Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro. يا رسول الله يا حبيب الله خير خلق الله يدخل العساة السلام عليك السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal talaliga geeya badan.
يا رسول الله يا حبيب الله خير خلق الله يدخل العساة السلام عليك السلام عليك.
Waad ka dhiiban kartaa qaybta faallada bixinta ama ku bixin kartaa dabcan aan badhehe jawaabta su-aalaha. Waqtigana aan idin xasuusiyo, 30 sakin ayaa idin haray dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin. 15 sakin. 10. Soo dhowow, magacaaga, magaca dugsiga, bixinta jawaabtana hore ka gudagal.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Jaamac Cabdilaahi, kana socda tartamayaasha iskuulka Ugaas Yaasiin, su-aashaas waxaan kaga jawaabeynaa B oo ah count function.
Ku celi hal mar.
B, count function.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin uu bixiyey sax iyo qalad midda ay tahay guddiga ayaa inoo sheegaya.
Su-aasha jawaabta ka bixiyeen dugsiga sare Ugaas Yaasiin waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin oo si saxa uga jawaabay su-aasha la weydiiyey. Mar kale iyo labada arday ee labada dugsi ka kala socda, soo dhawaada, la qabsada lambarada xiga ee barnaamijka.
Inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure Talaliga geeya badan.
Bisinka loo qabto. Lambarka koowaad White Tower, Ugaas Yaasiinna lambarka labaad ee barnaamijka. Waxay kala qabsadeen lambarka koowaad iyo lambarka labaad ee barnaamijka, iyadoo dugsiga sare ee White Tower uu qabsaday lambar 1, waa lambarka koowaad ee su-aalaha barnaamijka. Waxaa idin leedahay waa su-aal maadada afka Soomaaliga ah. Waa ciyaar ka mid a ciyaaraha dhaqanka Soomaaliyeed, lagana ciyaaro gobolada Nugaal, Sool, Sanaag, Togdheer iyo gobolka Bari. Sidoo kalena waxaa loogu yeeraa ciyaartaasi heelo. Waxay noqonaysaa ba masaarka, ta dhaanto, ja jaandheerta, xa shiribka. Mar labaad ayaan rabaa inaan idinku celiyo. Waa ciyaar ka mid a ciyaaraha dhaqanka Soomaaliyeed, lagana ciyaaro gobolada Sool, Sanaag, Nugaal, Togdheer iyo gobolka Bari. Sidoo kale waxaa loogu yeeraa heelo. Ba saarka, ta dhaanto, ja jaandheerta, xa shiribka. 2 daqiiqo waqti ana waa idiin bilaabatay dugsiga sare ee White Tower. Saaxiibada naga daawanaya baraha kala duwan ee bulshada, jawaabta su-aasha waad isku dayi kartaa.
Kugu beegayo inaan booqda rabo Hoda boqotay xidhee, Bashiir mahure walaal, sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa.
Waqtiga ayaan rabaa inaan xasuusiyo. Dugsiga sare White Tower waa 35 sekin. Soo dhawaada, waxaa laydinka doonayaa waa jawaabta su-aasha laydin weydiiyo. Magacaaga, magaca dugsiga, hore jawaabta ka gudagal.
Bismillah. Magacayga waa Ruweeda Muse Ashuur oo ka socota iskoolka White Tower Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waa ja oo ah jaandheerta.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee White Tower uu bixiyey saxay qalad mid ay tahay guddiga.
Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen dugsiga sare White Tower waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dugsiga sare ee White Tower oo si sax uga faa'iidaystay su-aasha la weydiiyey. Markana waa dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin. Waxay su-aashu idin leedahay waa su-aal maadada afka Soomaaliga ah. Arrin kolkaas kacday oo dhibaatadeedii taagan tahay. Ba mulaax, ta dhextaal, ja ugub, xa midna. Arrin kolkaas kacday oo dhibaatadeedii taagan tahay waxaa la yidhahdaa ba mulaax, ta dhextaal, ja ugub, xa midna. 2 daqiiqo oo waqti ah oo iskool walba xaq u leeyahayna waa idiin bilaabatay. Dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin.
السلام عليك.
Hayanka baxabaxee.
Way isku dayi karaan saaxiibada Soomaaliga markay noqoto dhanka commentiska Facebooka iyo TikToka. Maadooyin kale commentiyadu ma badan, laakiin Soomaaliga waxaa moodaa inuu sida kale uga badan yahay.
Maadada ugu badan Maadada ugu yar waa tee?
Maadada ugu yar waa ogaanaynaa, bal maantan ogaanaynaa midda ugu yar.
Awal kuma qabin.
Laakiin anigu aqoon-yahano un baan ku ogaay, shalay un bay dhowr jawaabado qaldan ay bixiyeen.
Saan noolahayd meesha aqoon-yahan Maraa isugu tagnay.
Aqoon-yahan jooga. Aynu fiirinay jawaabi haddaynu dib u eegnay.
Balaa ka dhacay.
Dadku dad waxayaa laakiin mayo
Laakiin waa dadaalaya.
Way dadaalayaan.
Muhiimadda waa dadaal.
Isku day wacan waay.
Kale laakiin aqoon-yahanada ka sheekeynaysaan ardada imays moodaa waxa ma hayaantay.
May waa kuwa halka ku jira baraha bulshada.
Baraha bulshada dadka naga daawanaya Arday baa ka mida, kuwa haddaba dhigtaa ka mida, kuwa hore u dhigan jiraa ka mida, kuwa ka baxay baa ka mida, kuwa ka saaqidayna way ku jiraan.
May
Macnaha dhowr inta nooc way ku jiraan. Soo dhawo dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin, jawaabta hore ka gudagal.
Anoo magacaygu yahay Jamaal Cabdisalaan Yuusuf, ahna tartamayaasha iskuulka Ugaas Yaasiin. Su-aasha Soomaaliga ee nala weydiiyey waxaan kaga jawaabayaa ja oo ah ugub.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin uu bixiyey saxay qalad mid ay tahay guddigan ku wareejiyo.
Su-aasha jawaabta ka bixiyeen dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin waa jawaab khalad ah, ka faa'iidaysi.
Waqti male, ka faa'iidaysiga hore ka gudagal.
Bismillaah, magacayga waa Maryam Maxamed Cabdulaahi, ka socota iskuulka White Primary and Secondary School. Su-aasha haddaa ka jawaab waa xa oo midna.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee White Tower uu bixiyey ma saxan tahay ma qaldan tahay guddigan u daayo.
Jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee White Tower waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee White Tower oo ka faa'iidaystay su-aal soo hareer martay dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin. Qadar adeega bulshada ayaa dhanka farsamada ka codsanaya inta aanan u gudbin labada su-aalada xiga.
Sow ma ogid macmiil, markaa haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno Qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Keyd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Keyd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Keyd. Si aad xirmo uga shubato adeegga Keyd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato.
Isku soo noqod wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Dabcan waxaan rabaa mar kale inaan u yeero labada dugsi si labada arday ay u kala qabsadaan labada su-aalood ee xiga. Soo dhawaad. Labada lambar, lambarka sideedaad White Tower, toddobana lambarka dugsiga Ugaas Yaasiin. Waxa ay kala qabsadeen lambarada dabcan sideedaad iyo lambarka toddobaad, iyadoo White Tower uu qabsaday lambarka sideedaad ee barnaamijka. Lambarka sideedaad ee barnaamijka White Tower waxa uu dabcan idin leeyahay, waa su-aal maadada Englishka ah: What does the idiom "get our act together" mean? A, organized and do things correct way. B, to take bath. C, to feel very hot. D, to work hard. Dabcan waa su-aal maadada Ingiliishiga ah. Waxa ayna idin leedahay: What does the idiom "get our act together" mean? A, organized and do things correct way. B, to take a bath. C, to feel very hot. D, to work hard. 2 daqiiqo waqtigana waa idin bilaabatay.
السلام عليك، السلام عليك.
Waa B, organized. B keliya ka maqan.
Inaan booqda rabo hoda boqotay xidhe Bashiir mahure walaal talaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة. السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة. السلام عليك.
Correct way. B, to take a bath. C, to feel very hot. D, to work hard.
Inaan booqda rabo hoda boqotay xidhe Bashiir mahure walaal talaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة. السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق
Dugsiga sare ee White Tower markan bixinta jawaabta. Soo dhowow, magacaaga, horay ka gudagal jawaabta su-aasha.
Magacayga waa Mumtaaz Farxaan Maxamed, ku socota iskuulka White Tower. Su-aasha jawaabteeda waa A, be organized and do things correct way.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee White Tower uu bixiyey ma saxan tahay, ma qaldan tahay? Guddigaan u daayo.
Su-aasha jawaabta ka bixiyeen dugsiga sare ee White Tower waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee White Tower oo si saxa uga jawaabay ee su-aasha la weydiiyey. Dabcan markaasna waa lambarka toddobaad ee barnaamijka iyo dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin. Waxaa idin leedahay: What does the idiom "let the cat out of the bag" mean? A, to destroy money. B, to spill a secret. C, to save money carefully. D, to hide money. Mar labaad ayaan rabaa inaan idinku celiyo. What does the idiom "let the cat out of the bag" mean?
A, to destroy money. B, to spill a secret. C, to save money carefully. D, to hide money. 2 daqiiqo waqtiga hadda ayuu reer Ugaas Yaasiin idin bilaabay.
يدخل العساة السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal talaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة السلام عليك، السلام عليك. Inaanu bartiilku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله.
Waqtiga ayaan rabaa inaan xasuusiyo. Dabcan 40 sakin ayaa u haray, waa waqti badan, 40 second oo ardaydu ay jawaabaha kaga doodi karaan. Soo dhawow dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin, magacaaga, magaca dugsiga hore ka gudagal.
Magacayga yahay Khadro Jaamac, ka socda iskuulka Ugaas Yaasiin Secondary. Su-aashaas jawaabteedu waa B oo to spill a secret.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin bixiya ma saxan tahay, ma qaldan tahay? Guddigaan u daaya.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo mar kale iyo laba arday, labada dugsi soo dhawaada. Antii lambar qabsashadu waxaa lagu soo daray
Bartiilku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق
Deganaana ku socota mise bedel baa muuqdaan u malaynaya?
Labada madaxyo.
Haye, lambarka shanaad Ugaas Yaasiin, lambarka lixaadna Manaaratul Baydaa ama dugsiga ee White Tower.
Ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo.
Waxay kala qabsadeen lambarada lixaad iyo lambarada shanaad ee barnaamijka. Waxaa xaq u leh lambarka lixaad ee barnaamijka iyo White Tower. Waxaa uuna idin leeyahay: The zinc ore of Smithsonite has the chemical name of A. Zinc carbonate, B. Zinc oxide, C. Zinc sulfate, D. Zinc dioxide. Guddigaan codsanayaa mar kale inuu uga celiyo.
Zinc ore of Smithson has a chemical name of zinc carbonate, zinc oxide, zinc sulfide, zinc dioxide.
2 daqiiqo waqti ah waa idiin bilaabatay dugsiga White Tower.
Kugu beegayo inaan booqda rabo.
Waa su-aal maadada chemistryga ah dabcan.
Hore walaal talaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة السلام عليك، السلام عليك.
Ustaadii, barnaamijka maanta waa wareeg labaad buu ugu dambeeyahay. Maxaa daawadayaashii muddada bishaana daawanayay ee afarleydii kaa sugayay kaa waayay aad u sheegaysaa?
Wallahi horta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gudoomiyihii xaafadda iyada.
Baalade miya?
Bahalade Cabdikariin Cabdixakiin oo dadka barnaamijka bilow ilaa bilowgii ku taxnaa.
Aad iyo aad.
Marka horta ninkaa waa salaameynaa, maalin walba ka faallooda, la socda, qof kasta oo barnaamijka sidaa ula socda.
Waxaan guddiga ka codsanayaa abaalmarinta daawashada barnaamijka in la siiyo guddoomiyaha, maadaama xaafaddu guddoomiyaha ka yahay in anagu derisanahay.
Gudoomiyihii waa jooga.
Aduu xaafadda degan tahay, laakiin anagu midda uu
Wallahi.
Yaa dabcashi dhinac baa ka rarteen, dhinac baa ka rarteen, dhinac baa ka rarteen.
guddoomiyaha ka yahay ayaan derisnahay. Waa in eg kaar ku xoqda, waa in lala xoqdaa deris la ahay.
Xaafadda waa deganahay, xaafadda deris waan la ahay, waxaa laguma shaqayn kare.
Ya, habeenkii baan maraadhay adigu ruuxaaga.
Gudoomiyuhu
Maya, laftarkeedu inaad deganahay waa laga yaaba, laakiin haddii hadhowdii aynu sidaan
horta waayadii
Aad iyo aad.
wax isaga sheegno.
hore daamaha waxaa oran jirtay iskuullada laba daamood bay ka socdaan. Daantaadii markii la isugu soo ururay waa ka daysa daama.
Ah, Dabcan dugsiga sare ee White Tower markan waxa uu diyaar u yahay inuu bixiyo jawaabta.
Magacayga oo Faadimo Ibraahim Axmed ah oo ka socda iskoolka White Tower and Primary Secondary School. Zinc carbonate A.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee White Tower uu bixiyey sax iyo qalad, guddigan ku wareejiyo.
Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen dugsiga sare ee White Tower waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo dugsiga sare ee White Tower oo si saxa uga jawaabay su-aasha. Laba dhibcood galaaska form 3 iskoolka qadaan lena soma ilinkiisa. Lambarka shanaad ee barnaamijka iyo dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin waxa ay idin leedahay waa su-aal maadada chemistry ah. What is the name of the ore with the chemical name of triiron tetraoxide? A. Magnetite, B. Iron barite, C. Hematite, D. Siderite. Mar labaad ayaan rabaa inaan ugu celiyo dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin. Waa su-aal maadada chemistryga, waxayna idin leedahay: What is the name of the ore with a chemical name of triiron tetroxide? A. Magnetite, B. Iron barite, C. Hematite, D. Siderite. 2 daqiiqo waqtiga dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin waa uu idin bilowday.
يا حبيب الله خير خلق
Hadda ustaadka annagu waxaan ka sugaynay iyo waxa uu
Runtii waa ka afeeftay arrinta gabayga marka innaguna Cabdiqaadir baynu u tirinaynaa oo maadaama isagu markii hore iska leexiyey dee Cabdiqaadir baa gabayadaas.
Codsanaya kulanka xiga booskan ustaad Goreyn maamul Cabdiqaadir soo fadhiisto.
May horta.
War jiraa markaas cakaaray.
Waa dagaal bilowgiisa.
May, maadaama waxaan rabnaa inaan afarleydii aad tiraahday dee aniga isagaa soo gudbin jiray. Bal eedda eeg, warbaahintu, maya, warbaahintu labada dhinac wax ku hubisaa. Eedaynaa jeedisay, eedayihi waana inaan helnaa uu ka jawaabay eedda loo soo jeediyay.
Adigu Shucayb, warbaahintaas waxay kugu filnaataa maalintaa rabtid inaad cid ku riixdid way kugu filnaataa.
Inaan in waxa waaye aan
Waxaan u mahadnaqayaa nin la yidhaahdo Nabiil.
Mubaarak, ilaahay gacanta.
Waaba laba magac u aqoonay.
Magaca xaragigaa wey Nabiil.
Magaca Nabiilna waa u aqaanay, Mubaaragna nin iga maqan buu ahaa. Marka Mubaarak baan raadin jiray, waxaan dhihi jiray war Nabiilkan iga daayo, ninkii Mubaarak, injineer Mubaarak.
Injineer Caddana waa la yidhahdaa, saaxiibada qaar baa u yaqaana.
Way hadda waa
Waa ninkaas dhanka farsamada muddada bisha uu barnaamijkaa waday in alxamdulilah waa inayna wax cilada la kulmin. Dadaalkiisa ayay ku imaan jirtay. Soo dhowow.
Magacayga Aamine Cabdaahir Xasan, ka socda iskoolka Ugaas Yaasiin. Su-aashan waxaan kaga jawaabaynaa A oo magnetite A.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin uu bixiyey sax iyo qalad, guddigan u daaya.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin oo si sax uga jawaabay su-aashii la weydiiyey. Mar kale iyo labada su-aalood oo xiga, soo dhawaada.
Inaan booqda rabo.
Iyo labada su-aalood ugu dambeeyey barnaamijka. Lambarka afraad, White Tower.
Saddex.
Lambarka saddexaad, Ugaas Yaasiin.
خير خلق الله يدخل العساة السلام عليك.
Dabcan lambarka afraad iyo lambarka saddexaad ee barnaamijka ayay kala qabsadeen dugsiga sare ee White Tower. Lambarka afraad ee barnaamijku waxa uu idin leeyahay: According to the text, ammonia molecules react with which compound to form urea in the body? A. Oxygen, B. Glucose, C. Carbon dioxide, D. Nitrogen gas. Mar labaad ayaan rabaa dabcan in aan guddiga ka codsado in ay u akhriyaan su-aashaas ugu celiyaan.
Waxaa la yidhi ammonia molecule react with which compound to form urea in the body? Oxygen, glucose, carbon dioxide, nitrogen gas. Waqtigiina waa idiin bilowday. Ammonia molecules react with which compound to form in the body?
حبيب الله خير خلق الله يدخل العساة السلام عليك السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee Bashiir maahure walaal salaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee Bashiir maahure walaal salali.
Idinkuna waad isku dayi kartaan. Sidoo kale aaraadiina iyo kommentiyadiina ayaanu akhrin doonaa haddii Allah awooda leh uu idmo.
Shucayb, aad bay mahadsan tahay. Waqtigaa dhacaya faale baa qabay, waa dib dhiganaya.
Waa dib dhiganaysa, ha ilaawin. Hadha waxaan ka baqayaa in intay si kale kula noqoto. Hadhow ha ilaawin. Waxaan sii codsanaya in faalladaas ay noqoto mid ka dhana saaxiibkeen. 20 sakin oo keliya ayaa inoo haray saaxiibada dabcan dugsiga sare ee White Tower. 15 sakin. 5 sakin. Waqtigu dabcan waa uu sii socdaa. Dugsiga sare ee White Tower, soo dhawaada, jawaabta hore ka gudagal.
Bismillaah, magacayga waa Muniir Axmed, ka socota White Tower Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta waxaan uga jawaabeynaa glucose oo B ah.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee White Tower uu bixiyey sax iyo qalad midda ay tahay guddigan ku wareejiyo.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare ee White Tower waa jawaab khalad ah, ka faa'iidaysi.
Waqti male ka faa'iidaysigo, hore ka gudagal.
Anoo magacayga Khadaro Jaamac, kana socota iskuulka Ugaas Yaasiin Secondary. Su-aashaas waa C oo carbon dioxide.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin uu bixiyey sax iyo qalad midda ay tahay guddiga.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin waa jawaab sax oo dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin oo si sax uga faa'iidaystay su-aal soo hareer martay dugsiga sare ee White Tower. Waa qeyb dabaaldega ka mid ah.
Shucaybow, inta gudaha lagu jiro dabaaldegu waa mamnuuc. Marka ardada waxaan u sheegaynaa labada dhinacba in ay dareenkooda xakameeyaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan ugu celiyo midaas ardayda. Guddigu wuxuu codsanaya in inta su-aal weydiintu ay socoto la ilaaliyo jabaqda, aysan dhicin wax dabaaldega. Dabcan lambarka saddexaad ee barnaamijka waxa uu dugsiga sare ee dabcan Ugaas Yaasiin uu idin leeyahay: Which process in the liver produce urea from excess amino acid? A. Respiration. B. Deamination. C. Oxidation. D. Diffusion. Mar labaad ayaan rabaa dugsiga sare ee dabcan Ugaas Yaasiin inaan ugu celiyo. Su-aashu waxay idin leedahay: Which process in the liver produce urea from excess amino acid? A. Respiration. B. Deamination. C. Oxidation. D. Diffusion. 2 daqiiqo waqtiga ah hadda ayuu si rasmi ah idinku bilowday dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin.
Baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee Bashiir maahure Salaliga
Faalladaadii usoo laabo.
Shucaybow, aad baa u mahadsan tahay. Runtii barnaamijkan waxaynu soo wadnay haddeer muddo Ramadaankii. Waxaa xusid mudan wadada muddadaas in uu barnaamijkani abuuray jawi ee ardaduna ku tartamayso. Runtii aadna isdhehaysid isdhexgal baa ka abuurmay.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta maalin walba in iskuullada tartamaya ardadoodii ay waxa weye shaashadaha kala socdaan, ay waxa weye usoo jeedaan duhurkii. Runtii waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Boosaaso garatay in Barnaamijkan la taabageliyo. Waxaa sidoo kale u mahadnaqayaa warbaahinta Sahal Cable TV oo curinta lahayd. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shirkadihii isgaarsiinta ee shirkadda Durdur Telecom oo iyadu waxa weeye qayb weyn ka qaadatay.
Qayb weyn ka qaadatay, door muuqdana ku lahayd barnaamijka.
Waxaa kaloo u mahadnaqayaa shirkadda Bebco, shirkadda tabarta Bebco, iyaduna waxa weeye dadaalkeeda waxa weeye qayb dadaalkan la wada qayb ka noqotay, iyo jaamacadda culumta caafimaadka oo iyana waxa weeye barnaamijka qayb ka ah. Runtii intuba waa mahadsan yihiin.
Ustaadkana mahadcelinta waxaan codsanaya in lagu daro.
Waxaan mahadcelinta maanta israacsanaya.
Israacso.
Waxaan u mahadnaqayaa guddigii farsamada, akhyaartii waxa weeye badnayd ee waxa weeye qaybta ka ahayd. Waxaan u mahadnaqayaa technically dadka maalin walba dadka ina horgeynaya ee labada injineer Cabdiqaadir iyo Nabiil.
Aad iyo Soo dhowow jawaabta.
Anigoo yahay magacaygu Aamine Cabdidaahir Xasan, kana socda iskoolka Ugaas Yaasiin. Su-aashaan waxaa kaga jawaanaya B oo ah deamination.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee waa Ugaas Yaasiin uu bixiyey sax iyo qalad mid ay tahay guddigaan rabaa inaan ku wareejiyo.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin oo si sax uga jawaabay su-aashii la weydiiyey. Qadar adeega bulshada kadib dib ayaan isugu soo laaban doonaa, saaxiibayaal.
Waa ku guulaysatay macmiil inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii keydkaaga. Sow ma ogid macmiil, markaa haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga kayd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga kayd. Si aad xirmo uga shubato adeegga kayd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato. Haatan waa ku guulaysatay macmiil inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii kaydkaaga. Sow ma ogid macmiil, markaa haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto.
Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano, jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad.
Dhameeyey dugsiyada sare ee dalka, ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad. Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada.
Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wada jira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmiilyaalow, ma dadka dadku?
Shirkaddii korontada Babka weeye, macmil, soo dhowow.
Shirkadda korontada Puntland ee BEBCO, iyadoo ka fekeraysa qancinta iyo fududeynta adeega ay siiso macaamiisha, waxay u diyaarisay shaqaale iyo xafiisyo heegan ugu jira 24-ka saacadood. Shirkadda BEBCO waxaad ka wici kartaa nambarka gaaban ee 313, iyadoona lagu adeegi doono si qadarin iyo xushmad ay ku dheehan tahay. Cabdixakiin Cabdilqaadir Aw Cali waa madaxa xafiiska qancinta macaamiisha ee shirkadda BEBCO oo sharaxaya adeegyada ay u hayaan bulshada magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiim Cabdulqaadir Aw Cali, customer care and call center supervisor, BEBCO, Boosaaso, Puntland, Soomaaliya. Waxaan ka howlgalnaa xarunta weyn ee BEBCO ee korontada. Shaqadeedana waxa weyn inaanu adeegno macaamiil tiradoodu ay badan tahay, 24-ka saac inaanu adeegno. Waxaan u adeegnaa macmiil walba iyo cabashadiisa inaanu ku qancinno. Waxaan maalinta waxna soo wacday celcelis ahaan 230 macmiil iyo ka badan. Waxaanu ku qancinaa qof walba cabashadiisa. Waxayna nagala soo xiriiri karaan lambarka gaaban ee ah 313 ama landline 82 00 77, ama WhatsAppka 0907 80 00 03. Macaamiisha waxaan u sheegaynaa inaan hayno adeeg koronto oo hufan oo 24 saac joogto ah iyo adeeg dhammaystiran. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma ku daashay dariiqa dheer ee lacag ku shubashada? Laakiin hadda si sahlan ayaad ugu shuban kartaa xirmooyinka maalinlaha, asbuuclaha ama bilaha. Keliya garaac *557#, kadib geli lambarkaaga xidig, kadib geli lacagta 4 gees. Xirmadaada waa ku shubatay hadda. Ku raaxayso adeeg degdeg ah oo fudud. Durdur Telecom. Ma ku daashay dariiqa dheer ee lacag ku shubashada? Laakiin hadda si sahlan ayaad ugu shuban kartaa xirmooyinka maalinlaha, asbuuclaha ama bilaha. Keliya garaac *557#, kadib geli lambarkaaga xidig, kadib geli lacagta 4 gees. Xirmadaada waa ku shubatay hadda. Ku raaxayso adeeg degdeg ah oo fudud. Durdur Telecom. Ma ku daashay dariiqa dheer ee lacag ku shubashada?
Laakiin hadda si sahlan ayaad ugu shuban kartaa xirmooyinka maalinlaha, asbuuclaha ama bilaha. Keliya garaac *557#, kadib geli lambarkaaga xidig, kadib geli lacagta #. Xirmadaada waa ku shubatay hadda. Ku raaxayso adeeg degdega oo fudud. Durdur Telecom ma ku.
Soo dhawaada saaxiibadana sharafta leh, waxaa idinka soo salaamayaa suuqa magaalada Garoowe. Halkan ayaa idinkaga soo tabin doonaa. Maxaa khadka ku dhacay? Live baa ku jiray. Shirkadda isgaarsiinta Durdur Telecom xarunteeda dhexe ee magaalada Garowe waxay ku taalaa suuqa Inji, kasoo horjeedka Salaam Banki. Wixii faahfaahin dheeraada naga soo wac lambarada tan. Soo dhawaada saaxiibadana sharafta leh, waxaa idinka soo salaamayaa suuqa magaalada Garoowe. Halkan ayaa idinkaga soo tabin doonaa. Maxaa khadka ku dhacay? Live baa ku jiray. Shirkadda isgaarsiinta Durdur Telecom xarunteeda dhexe ee magaalada Garowe waxay ku taalaa suuqa Inji, kasoo horjeedka Salaam Banki. Wixii faahfaahin dheeraada naga soo wac lambarada tan. Soo dhawaada saaxiibadana sharafta leh, waxaa idinka soo salaamayaa suuqa magaalada Garoowe. Halkan ayaa idinkaga soo tabin doonaa. Maxaa khadka ku dhacay? Live baa ku jiray.
Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna.
يدخل العساة السلام عليك، السلام عليك. Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo.
Hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal salaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure.
Kariim saaxiibayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, aad joogtaan iyo si walba noo daawanaysaan ba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Anfac iyo Aqoon, tartanka dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Dabcan waxaa guud ahaanba soo dhammaaday 10kii su-aalood ee iskoolada ay xaqa u lahaayeen. Maadaama wareeggii ugu dambeeyey lagu jiro, guddoomiyaha guddiga ayaan kusoo dhaweynayaa si uu inoo ku sheego go-aanka xigay iyo waxaa la sameynaya. Soo dhow.
Shucayb, aad baa mahadsan tahay. Sidii horay inoogu qornaydba, waxaa la soo gaaray qaybihii u dambeeyay tartanka. Hadahan marka lasoo gaaro waa in labada qolo qolo guusha raacda.
Waa sax, waa in la kala baxaa.
Wax kasta oo kale waa laga tagaya.
Waa sax.
Insha Allahu tacaala su-aalihii hore barbardhac bay inoogu soo dhammaadeen. Waxaan sii galaynaa su-aalo dheeri ah. Iskuulka lagu bilaabayo iyo iskuulka labaadiba min hal su-aal bay yeelan doonaan. Haddana waxa weeye sidaasaa lagu sii wadayaa su-aaluhu ilaa waxa weeye tartanka labada qolo qolo un guusha raacayso. Soo dhawaada marka su-aala.
Dabcan laba su-aala ayaa waxaa la wadaya tartanka ilaa labada iskoole ay Cid uun guuleysto.
cid un guusha raacdo.
Labadan su-aalood ayaa hadda yaalla meesha. Iskoolkii ka jawaaba kan kaleeta hadduu garan waayo, waxay ka dhigantahay micnaheedu in iskoolka su-aashaa gartay uu guuleystay.
laga
Saasaan rabaa in ardaydu ay fahmaan. Waxaan rabaa markan inaan laba wakiiloo labada dugsi ka kala socda aan u yeero. Soo dhawaada.
Ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal.
Lambarka 12aad ee barnaamijka, lambarka 11aad ee barnaamijka.
Khalqilaahi
White Tower waa lambarka 11aad ee barnaamijka, halka lambarka 12aad ee barnaamijkan uu qabsaday dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin. Dabcan lambarka 11aad ee barnaamijku waxa uu markan leeyahay waa su-aal maadada afka Soomaaliga ah. Waa xanuun geela ku dhaca oo neefku caato weyd galalan ah noqonayo.
Qalalan.
Caato waa ku celiya mar kale. Waa xanuun geela ku dhaca oo neefku caato qalalan uu noqonayo. Ba dhukaan, ta dud, ja dhul abaahir, xa midna. Waxaan rabaa mar kale inaan idinku celiyo. Waa xanuun geela ku dhaca oo neefku caato qalalan uu noqonayo. Ba dhukaan, ta dud, ja dhul abaahir, xa midna. 2 daqiiqo oo waqti ah dugsiga sare ee White Tower waa ay idiin bilaabatay.
Bartiilku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك.
Soo dhawaada saaxiibayaal, tartanku waa Anfac iyo Aqoon, dugsiyaduna waa Ugaas Yaasiin iyo dugsiga sare ee White Tower, oo labadaba labada dugsi oo labadaba ka mid ah dugsiyada magaalada Boosaaso.
Boqotay xidhee Bashiir mahure walaal salaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo.
Way horhormaraya, afkuna wuu cuncunaya.
Waxaan rabaa waqtigan aan xasuusiyo dugsiga sare ee White Tower, soo 25 sekin ayaa idin haray. Soo dhow dugsiga sare ee White Tower, ardayga ka socda, hore jawaabta ka guda gal.
Bismillaah, magacaygu waa Maryam Maxamed Cabdulaahi, ka socota iskuulka White Tower Primary and Secondary School. Su-aasha haddaa isku dayna jawaabteeda waa ba oo dukaan.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee White Tower uu bixiyey sax iyo qalad mid ay tahay, guddiga ayaan rabaa inaan ku wareejiyo.
Shucayb, su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare ee White Tower waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee White Tower oo si sax uga jawaabay su-aashaasi. Markana waa dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin iyo lambarka 12aad ee barnaamijka. Waa su-aal afka Soomaaliga, si lamida su-aashii idinka horeysay ee White Tower la weydiiyey. Waxayna idin leedahay: socodka geela ooman waxaa loo yaqaan. Socodka geela ooman waxaa loo yaqaanaa: ba safan, ta jalaqle, ja wabax, xa midna. Socodka geela ooman waxaa loo yaqaanaa: ba safan, ta jalaqle, ja wabax, xa midna. 2 daqiiqo waqtigana waa idiin bilaabatay dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin.
Calayka hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo.
Ardayda wejiyadooda farxad baa ka muuqata, qayb kalsoonida ka mid ah ya.
Waa sumad weyn.
Waa sumad weyn oo kalsoonida ardayda reer Boosaasoda ay ku qabaan aqoontooda iyo weliba.
Halkan waa la jawaabaya laftirkeeda.
Reer Facebook iyaguna jawaabay wadaan, soo maaha?
Aad iyo aad.
Reer Facebook iyo reer TikTok.
Akhriya Jawaabahooda qaarkood maxay leeyihiin?
Jawaabahooda waxaanu sheegi doonaa marka la sheego.
War hawshaas sii shirina.
Ha, howlahaasaanan gelin. Mararka qaar jawaabahan badan ee hortaada maraya markaad aragto
Ka fikanaysaa.
ayaad waxaa waaye adiga iyadoo afku uu jawaabtii horay kaga soo dhawaaqayo ayaad is arkaysaa.
Dhulkii barakada lahaa ayaan kugu
Soo dhowow, magacaaga hore ka gudagal jawaabta.
Magacay waa Najma Cabdullaahi Cali, ka socota dugsiga sare Ugaas Yaasiin. Su-aasha waxaa kaga jawaabta oo jalaqle ah.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare White Tower uu bixiyey sax iyo qalad mid ay tahay, guddiga ayaan rabaa markan inaan dhex dhigo.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare Ugaas Yaasiin waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin oo si saxa uga jawaabay su-aashii la weydiiyey. Markana waa marka xiga iyo su-aal weydiinta. Dabcan waxaan codsanayaa labada lambar ee xiga. Soo dhawaada dugsiga sare ee White Tower iyo Ugaas Yaasiin.
خير خلق الله يدخل العساة السلام عليك، السلام عليك. Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure.
Lambarka 13aad iyo lambarka 14aad ee barnaamijka ay qabsadeen, iyadoo lambarka White Tower uu qabsaday lambarka 13aad ee barnaamijka, waxayna idin leedahay: waa su-aal maadada xisaabta ah. If Ali gets a salary of 100 in the first month and 150 in the second month and 200 in the third month, what is the Ali salaries at the end of the year? Waxaan rabaa dabcan in aan mar labaad ugu celiyo. Waxay su-aashu idin leedahay: if Ali gets a salary of 100 in the first month and 150 in the second month and 200 in the third month, what is the Ali salaries at the end of the year? Waa su-aal maadada mathematicska ama xisaabta ah. Dabcan waxaadna si toosa hadda aad idinku bilaabatay labadiinni daqiiqo oo aad xaq u lahaydeen durba. Xisaabtii baa la isla galay.
يدخل العساة السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة السلام عليك، السلام عليك. Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo.
Hoda boqotay xidhe Bashiir mahure walaal talaliga geeya badan.
يا رسول الله يا حبيب الله خير خلق.
Waxaa jirta su-aal Facebooka taalla oo lasoo weydiiyey Cabdiraxmaan.
Ustaadka waa gartay. Waa loo
Su-aasha u akrinayna waa tusaynaa.
Tusid bay noqonaysaa aan u malaynayaa.
Waxaana soo qoray su-aashaas maamul Geedi Xaji.
Waxaan rabaa waqtiga inaan xasuusiyo, 25 sakin ayaa idin haray way taa.
Mararka qaarkood weriyaanu wada hadda Shucayb.
Shaqooyinkaygu haystaa.
Geedi waa nin baraka.
10 sakin.
Ilaa madaxa noo
5 sakin. Jawaabta waqtigii waa uu dhammaaday. Dugsiga sare ee Waytawa, jawaabta dugsiga sare ee Waytawa. Soo dhawow.
Anoo ah magacay Maxamed Faarax Cabire, kana socdo iskoolka White Tower Primary and Secondary. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 650.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee White Tower uu bixiyey sax iyo qalad midda ay tahay guddigaan u daayo.
Su-aasha jawaabta ka bixiyeen dugsiga sare White Tower fariiso waa jawaab saxa oo dhamaystiran.
Hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee White Tower oo si saxa uga jawaabay su-aasha la weydiiyey.
Fadhiga weydiiyo.
Waxaa su-aal waa su-aal culays.
Mas-uuliyad.
Mas-uuliyad iyo culays.
Baasha gubayso.
Aad iyo aad mas-uuliyad culays weyn waa.
Warqado miya Nabiilo warqadaha?
Bashiir mahure walaal talaliga geeya badan.
يا رسول الله يا حبيب الله خير خلق الله يا دخل العساة السلام عليك السلام عليك.
Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله يا حبيب الله خير خلق الله يا دخل العساة.
Inay ayadana inay tahay waxayna su-aasha idin leedahay dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin sidan: If the two one and fourth terms of GB are 4 and 16 respectively, find the first five terms of the geometric progression. Mar labaad aan idinka celiyo, waxay su-aasha idin leedahay: if the two one and fourth terms of GB are 4 and 16 respectively, find the first five terms of the geometric progression. 2 daqiiqo oo waqti ah dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin si rasmi ayuu idinka bilowday.
يا رسول الله يا حبيب الله خير خلق الله يا دخل العساة السلام عليك السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhe Bashiir mahure walaal talaliga geeya badan.
يا رسول الله يا حبيب الله خير خلق الله يا دخل العساة السلام عليك السلام عليك.
Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله يا حبيب الله خير خلق الله يا دخل السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo.
35 sakin.
35 sakin ayaa markan
Ma hore walaal talaliga geeya badan. Ya rasuulallaahi, ya xabiiballaahi, khayru khalqilaahi, ya dukhla alcusati, assalaam calayka, assalaam calayka. Inaanu.
Waqtiga 5 sakin oo keliya. Saddex, labo, hal. Jawaabta dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin. Waqtigu waa uu dhammaaday. Ugaas Yaasiin, horay jawaabta ka gudagal. Soo dhow.
Anoo magacayga yahay Khadra Jacan, kana socota iskuulka Ugaas Yaasiin. Su-aashaas jawaabteedu waa 18, 20, 22, 24, 26, 28.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin uu bixiyey sax iyo qalad midda ay tahay guddiga ayaan rabaa inaan ku wareejiyo markan.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin waa jawaab sax aan ahayn.
Ka faa'iidaysigu waqti male markan, haddii ay ka faa'iidaysigu jiro. Soo dhow. Waqtigu waa uu ka dhacay.
Waa Uu ka dhacay qoladan.
Saaxiibayaal, qadar adeega bulshada kadib waanu isku soo laaban doonaa.
Macallimiin.
Ma ku daashay dariiqa dheer ee lacag ku shubashada? Laakiin hadda si sahlan ayaad ugu shuban kartaa xirmooyinka maalinlaha, asbuuclaha ama bilaha. Keliya garaac *557#, kadib geli lambarkaaga xidig, kadib geli lacagta 4 gees. Xirmadaada waa ku shubatay hadda. Ku raaxayso adeeg degdega oo fudud. Durdur Telecom. Ma ku daashay dariiqa dheer ee lacag ku shubashada? Laakiin hadda si sahlan ayaad ugu shuban kartaa xirmooyinka maalinlaha, asbuuclaha ama bilaha. Keliya garaac *557#, kadib geli lambarkaaga xidig, kadib geli lacagta 4 gees. Xirmadaada waa ku shubatay hadda. Ku raaxayso adeeg degdega oo fudud. Durdur Telecom. Ma ku daashay dariiqa dheer ee lacag ku shubashada? Laakiin hadda si sahlan ayaad ugu shuban kartaa xirmooyinka maalinlaha, asbuuclaha ama bilaha. Keliya garaac *557#, kadib geli lambarkaaga xidig, kadib geli lacagta 4 gees. Xirmadaada waa ku shubatay hadda. Ku raaxayso adeeg degdega oo fudud. Durdur Telecom. Ma ku daashay dariiqa dheer ee lacag ku shubashada? Laakiin hadda si sahlan ayaad ugu shuban kartaa xirmooyinka maalinlaha, asbuuclaha ama bilaha. Keliya garaac *557#, kadib geli lambarkaaga xidig, kadib geli lacagta 4 gees. Xirmadaada waa ku shubatay hadda. Ku raaxayso adeeg degdega oo fudud.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas-uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa Marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmiilyaalow, ma dadka dadku?
Shirkaddii korontada Babka weeye, macmil, soo dhowow.
Shirkadda korontada Puntland ee BEBCO, iyadoo ka fekeraysa qancinta iyo fududeynta adeega ay siiso macaamiisha, waxay u diyaarisay shaqaale iyo xafiisyo heegan ugu jira 24-ka saacadood. Shirkadda BEBCO waxaad ka wici kartaa nambarka gaaban ee 313, iyadoona lagu adeegi doono si qadarin iyo xushmad ay ku dheehan tahay. Cabdixakiin Cabdilqaadir Aw Cali waa madaxa xafiiska qancinta macaamiisha ee shirkadda BEBCO oo sharaxaya adeegyada ay u hayaan bulshada magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilxakiim Cabdulqaadir Aw Cali, customer care and call center supervisor, BEPCO Boosaaso, Puntland, Soomaaliya. Waxaan ka howlgalnaa xarunta weyn ee BEPCO ee korontada. Shaqadeedana waxa weyn inaanu adeegno macaamiil tiradoodu ay badan tahay, 24-ka saac inaanu adeegno. Waxaan u adeegnaa macmiil walba iyo cabashadiisa inaanu ku qancinno. Waxaan maalinta waxna soo wacday celcelis ahaan 230 macmiil iyo ka badan. Waxaanu ku qancinaa qof walba cabashadiisa. Waxayna nagala soo xiriiri karaan lambarka gaaban ee ah 313 ama landline 82 00 77, ama WhatsAppka 0907800003. Macaamiisha waxaan u sheegaynaa inaan hayno adeeg koronto oo hufan oo 24 saac joogto ah iyo adeeg dhammaystiran. Aad baad u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmiilyaalow, ma dadka dadku?
Shirkaddii korontada Babka weeye, macmil, soo dhowow.
Shirkadda korontada Puntland ee BEBCO, iyadoo ka fekeraysa qancinta iyo fududeynta adeega ay siiso macaamiisha, waxay u diyaarisay shaqaale iyo xafiisyo heegan ugu jira 24-ka saacadood. Shirkadda BEBCO waxaad ka wici kartaa nambarka gaaban ee 313, iyadoona lagu adeegi doono si qadarin iyo xushmad ay ku dheehan tahay. Cabdixakiin Cabdilqaadir Aw Cali waa madaxa xafiiska qancinta macaamiisha ee shirkadda BEBCO oo sharaxaya adeegyada ay u hayaan bulshada magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilxakiim Cabdulqaadir Aw Cali, customer care and call center supervisor, BEPCO Boosaaso, Puntland, Soomaaliya. Waxaan ka howlgalnaa xarunta weyn ee BEPCO ee korontada. Shaqadeedana waxa weyn inaanu adeegno macaamiil tiradoodu ay badan tahay, 24-ka saac inaanu adeegno. Waxaan u adeegnaa macmiil walba iyo cabashadiisa inaanu ku qancinno. Waxaan maalinta waxna soo wacday celcelis ahaan 230 macmiil iyo ka badan. Waxaanu ku qancinaa qof walba cabashadiisa. Waxayna nagala soo xiriiri karaan lambarka gaaban ee ah 313 ama landline 82 00 77, ama WhatsAppka 0907800003.
Macaamiisha waxaan u sheegaynaa inaan hayno adeeg koronto oo hufan oo 24 saac joogto ah iyo adeeg dhammaystiran. Aad baad u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmiilyaalow, ma dadka dadku.
Shirkaddii korontada Babka weeye, macmil, soo dhowow.
Shirkadda korontada Puntland ee BEBCO, iyadoo ka fekeraysa qancinta iyo fududeynta adeega ay siiso macaamiisha, waxay u diyaarisay shaqaale iyo xafiisyo heegan ugu jira 24-ka saacadood. Shirkadda BEBCO waxaad ka wici kartaa nambarka gaaban ee 313, iyadoona lagu adeegi doono si qadarin iyo xushmad ay ku dheehan tahay. Cabdixakiin Cabdilqaadir Aw Cali waa madaxa xafiiska qancinta macaamiisha ee shirkadda BEBCO oo sharaxaya adeegyada ay u hayaan bulshada magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilxakiim Cabdulqaadir Aw Cali, customer care and call center supervisor, BEPCO, Boosaaso, Puntland, Soomaaliya. Waxaan ka howlgalnaa xarunta weyn ee BEPCO ee korontada. Shaqadeedana waxa weyn inaanu adeegno macaamiil tiradoodu ay badan tahay, 24-ka saac inaanu adeegno. Waxaan u adeegnaa macmiil walba iyo cabashadiisa inaanu ku qancinno. Waxaan maalinta waxna soo wacday celcelis ahaan 230 macmiil iyo ka badan. Waxaanu ku qancinaa qof walba cabashadiisa. Waxayna nagala soo xiriiri karaan lambarka gaaban ee ah 313 ama landline 82 00 77 ama WhatsAppka 0907800003. Macaamiisha waxaan u sheegaynaa inaan hayno adeeg koronto oo hufan oo 24 saac joogto ah iyo adeeg dhammaystiran. Aad baad u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmiilyaalow, ma dadka dadku.
Shirkaddii korontada Babka weeye, macmil, soo dhowow.
Shirkadda korontada Puntland ee BEBCO, iyadoo ka fekeraysa qancinta iyo fududeynta adeega ay siiso macaamiisha, waxay u diyaarisay shaqaale iyo xafiisyo heegan ugu jira 24-ka saacadood. Shirkadda BEBCO waxaad ka wici kartaa nambarka gaaban ee 313, iyadoona lagu adeegi doono si qadarin iyo xushmad ay ku dheehan tahay. Cabdixakiin Cabdilqaadir Aw Cali waa madaxa xafiiska qancinta macaamiisha ee shirkadda BEBCO oo sharaxaya adeegyada ay u hayaan bulshada magaalada Boos.
Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad.
Noqod wanaagsan, Rabadaan Kariim. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka Anfac iyo Aqoon. Waxaa sugtaanba waa natiijada labada dugsi ee maanta tartamayay, White Tower iyo Ugaas Yaasiin. Yaa badiyey, yaa soo baxay, intaba guddiga ayaa xaqule ku dhawaaqisteeda. Soo dhowo, guddoomiye.
Waa dhawahay, Shucaybow. Maanta oo taariikhdu ah waxa weye ay ahayd 27-da bisha Rabadaan 1447, tan miilaadiguna ay ahayd 16-ka bisha Maarj 2026, waxaa halkan ku baratamay dugsiyada sare ee kale ah Ugaas Yaasiin Secondary School iyo dugsiga sare ee White Tower Secondary School. Waxa ayna kala heleen dhibcahan soo socda. Ugaas Yaasiin Secondary School wuxuu helay 11 dhibcood oo ka mid ah dhibcihii tartanka.
Sidoo kale dugsiga sare ee White Tower wuxuu helay 13 dhibcood oo ka mid ah dhibicii tartanka, waxaana guushu raacday dugsiga sare ee White Tower.
Hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee White Tower iyo dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin. Barnaamijkan intaas ayuu ku egyahay, saaxiibayaal. Aad baa mahadsantihiin. Ardadana wax ka codsanayna iska can qaadaan.
خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal sallaliga geeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu baaqolo.